Tacadiga ka dayo hablaha toosu guri geysta, tigsi baad u tahay wiilyahow inanta tashkeeda. Tirig baxay timaadada hadhoway tabayso laabteedu, adna turunturaynteediibaa tamaniyeysaye. Tagriifalida dumarkiinibaa talahsi moodene, tanaasula ragyahow yuu ilaah idin tabalayn. Tanaasula ragyahow yuu ilaah idin tabalayn.
Hay'adda Waybir ayaa magaalada Ceerigaabo ku qabatay munaasabad lagu abaalmarinayo saddex dhalinyaro ah oo ku guulaystay tartan suugaaneed lagaga hadlayay tacadiyada ka dhanka ah haweenka, kaasoo dhanka online-ka hay'addu hore ugu qabatay bulshada hal abuurka leh ee ku nool magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Sanaagka, degmada Ceerigaabo, gudiyada xaafadaha iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Cabdiwahaab Xuseen Farjar oo ku hadlayay afka hay'adda Waybir. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu soo dhoweeyey guulaystayaashii iyo abwaano kale oo halkaasi kasoo jeediyey gabayo iyo weliba mas-uuliyiin kale.
Ujeedka ugu muhiimsan ee aanu tartankan u qabanaynay wuxuu ahaa in wacyigelin dhanka tacadiyada ah ay ka sameeyaan abwaanadaasi, maadaama suugaantu ay tahay fariinta aynu Soomaali ahaan isku fahanno ama weedha had iyo jeer dadka si fudud ay u weeleeyaan maskaxdoodana u galaan. Si aanu tartankaa u qabanno waxaanu soo xulnay garsoor, garsoorkaasoo aanu filaynay aanuna ku tuhmaynay inay ahaayeen kuwii markaa gobolka ugu wacnaa xagga suugaanta iyo xagga dhaqankaba, oo aan caawa kelmad siin doono, hortiinana soo istaajin doono, inoona faahfaahin doonaan habkii ay ku soo xuleen iyo dadkan soo xeraystay waxay ku soo kala xuleen. Habka lagu soo xeraysanaya wuxuu ahaa hab online ah. Habka online-ka qof walba wuxuu soo duubayay muuqaal 5 daqiiqo gaadhaya, muuqaalkaasoo uu murtidiisa uu kusoo gudbinayey. Kabacdi dadkaas soo xeraystayna ilaa saddexdii cashe ugu dambeeyey waxaa kala saarayay guddiga. Kabacdi waxay ka soo doorteen saddex qof. Saddexdaa qof ayaynu caawa halkan inagoo markhaati ka ah ayaynu abaalmarinta insha Allah siin doonaa inagoo u wada dhan. Sidoo kale saddexda qof aan abaalmarinta siin doonona waanu idin horkeeni doonaa. Tartanka gabayadii iyo suugaantii ay kusoo tartameenna hortiina ayay ka tirin doonaan si aad idinkuna markhaati insha Allah noogala noqotaan.
Waxaanu ku kala saaraynay horta qofku hal abuur muxuu hal abuurkiisu suu yahay, siduu u dhisan yahay, kow siduu soo bandhigay waxaanuu tirinayo ama suugaantan uu tirinayo siduu soo bandhigay, suugaanta uu tirinayo dhismaheedu sidee yahay ama dhismaha macnaha xididada suugaanta iyo qotadu siday tahay, mawduucan laga hadlaya tacadiga siduu qofkan uga hadlay oo u faahfaahiyey, falcelinta guud muxuu ka helay. Shantaa qodob ayaanu ku kala saaraynay oo dhibca ah. Markaa saddexdii ugu sarreeyey ee aanu ka soo xullay oo halka caawa idinla fadhiya gabayada ku soo bixinayna idiin tirin doona saanu ku soo xullay waa sidaa.
Annaga waxaan ka mid ahay saddexda qof ee aan dadka ka qaadayey aan tartanka ama aan exam garaynayay. Waxaa inta badan laga hadlayay mowduucu wuxuu ahaa tacadiga. Tacadigana waxaa loo eegayay inta dhibcood oo qofku kusoo celceliyo, taasuunbaa lagu aan adeegsgaraynayay. Marka saddexda qof ee soo baxay ayaa u badnaa kelmadaha ay adeegsanayeen tacadiga.
Walaalahayga qiimaha leh, aad baan u hambalyeynayaa. Runtii dhallinyaradaa guulaysatay waa farxad bay noo tahay. Guushiina waa guusheeda. Abwaan inuu guulaysto, abwaanin inay guulaysato ayuunbay ahayd. Waan isku dayay tacadiga inaan gabay ka tiriyo. Weli waxaan aada isugu dayay gabaygaas uu daba socday tacadiyadii ugu dambeeyey ee hablaha Soomaaliyeed lagula kacay, oo waxaa ku jirtay tusmatii la mariyaan ogay noo tusaale ah. Haa, meelahaasu taaganayay.
Duniduba ma joogteen haddaan hooyo daadihin. Dulmi weeye tacadigu hablaheenna lagu dago. Dadqal weeye tacadigu waabeeyo dabataa. Ducfi weeye tacadigu dayday adeegsado. Daalin weeye tacadigu hablaha lagu dubaashaa.
Damiirkeeni yaa gaday, yaa dilaalay garashada, maxaan loo dareemayn dumarkaa la tacadiyey, dastuurkiina uu gabay. Aaway dadkaygii tacadiga ka didi jiray, maxaan loo dareemayn darmaanta la ciilee dugaagyadu Dugaagyadu haleeleen.
Lugtii gulufka leexadii fardaalidii khigaashanka oo layligii rakuubkaan saqla labo lixaad gaabin, lalminta qaashka hootada ligligan liilisaada seefta, murjiskii laba iyo amleeye hilibka liibaanta, libintiyo lidkii xabaashigiiyo wadhafka laydhiisi, lixdankii hortiibuu halkaa laylisku ahaaye, nin laxaadle iyo boodoba laacibku ahaa.
Sifo lagu caweeye nabaad sagalka laacaya sayrmaweydo rooboobigii beledka saameeyey oo saaca geedaha dhirtana faraqu saameelay saarka iyo tigaada iyo naqa oo saracu laacayo oo soofka xoluhu dugiyo sabada dhaafaynin sidka geel loodoo jeexsimana dhiga saameela burcad saabka dhiilkii haddii haanta laga saaro subaga iyo caanaha guryaha ubadku saydhayo waa sallaanka noloshoo hibaaya banoo sugo. Rabbigayna siiye adduun subaxba wacaynaysow nabaddu saaciido iyo saad lahuwa maaha.
Waxaan haddii Alla idankeeda leeyahay hortaan ku bogaadinayaa oo ugu ducaynaya oo ku dhiirinaya oo isku garab taagayna, anoo ka hadlaya afka Wasaaradda Shaqagelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, hay'adda Waybiir barnaamijkan ay bilowday oo ah mid dhowr waxba faa'iido u leh. Tixdu dhegta dadku ma ilowdo oo wax badan baa la isugu sheegay. Dad oral society ah baynu ahayn, gabayada aynoo ahaa message aynu wax isugu gudbino. Marka qofka marka maanso loogu sheego tacadiga jooji iyo marka la war dumarka tacadiyada ka daaya, waxa weeye way kala duwan tahay.
Marka koowaad waxaan u hambalyaynayaa hay'adda Waybiir oo qabatay barnaamij sugaaneedka ku saabsan tacadiyada ee ka dhanka ah haweenka iyo carruurta. Marka labaadna waxaan u hambalyaynayaa dhalinyarada ku guuleysatay barnaamijkan. Barnaamijkani wuxuu fududeynayaa ama ka caawinaya bulshada in xogtaasi ama wacyigelintaasi gaadho bulshada.
Weeye annagu waxaan ka hadlaynaa qolada guddida xaafadaha baan ahay, guddoomiyaha xaafadda xaafadaha xaafad ka mid ah. Waxaan leenahay annagu hay'adda Waybiir waa la shaqaynaa, waana abwaantan iyo hawsha ay soo ururiyeenna waa ku mahadsan yihiin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Faad Cabdiraxmaan, maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Gaadhijiid iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame oo soo dhoweeyey barnaamijkan, hay'adda Weybirna ku bogaadiyey.
Sharaf bay noo tahay inaanu ka soo qayb gallo tartan suugaaneedkan ay qabteen hay'adda Yodbir oo ay ku saabsan barnaamijka tacdiyada. Runtii hay'adda Yodbir intay halka timi wax badan bay kusoo kordhisay magaalada Ceerigaabo, iyadoo kor u qaaday wacyigelinta xaafadaha iyo wacyigelinta tacdiyada dumarka. Barnaamijkan ay caawa qabatay ee lagu soo nooleynayo af Soomaaliga iyo suugaanta iyo hal-abuurkana aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa.
Farxad weyn bay noo tahay ka degma Ceergaabo ahaan in aanu kasoo qayb galno xafladdan oo nala ku casumo, qiimo weynna way noo leedahay. Waxaan uga mahadnaqaynaa hay'adda Waybiir iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo ciddii kale ee kala qayb qaadatayba. Waan uga mahadnaqaynaa hay'adda iyo tartamayaashaba in ay ku cabiraan dareenkooda tacadi ahaan. Waxay ka dhigan tahay waa ka hortag. Marka bulshada lagu dhiirigelinayo oo suugaan lagu soo bandhigayo tacadiga, waxay ka mid tahay waa ka hortag. Wiilkaa dhalinyarada ee number one-ka ku guuleystayna iyo ka number two-ga inanta ku guuleysatay iyo inanta number three-ga ku guuleysatayna waan hambalyanaynaa. Intii guuldareysatayna waxaan leenahay la kala dheeray buyi, laakiin orod maaha. Idinkana waa laydin daba socdaa, idinkuna waa daba socotaan. Hay'adda Waybiirna waxaan leeyahay tartamada noocan oo kale ah iminka iyo wixii ka dambeeya insha Allah kadib mahana waanu idinkala shaqayn doonaa, waana ku faraxsannahay, waana idinkaga hambalyanaynaa.
Waynu uga mahad celinaynaa xafladan quruxda badan ee hay'addu inoo soo diyaarisay iyo wasaaradda oo iska kaashanaya iyo dhammaan ciddii kale ka taageertay. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsantihiin. Aad baan usoo dhaweynayaa gabayada iyo waxa weeyaan geeraarada lagaga soo horjeedo, lagagana wacyigelinayo dadka tacadiyada haweenka, dadka lixaadkooda aanu dhammayn, waayeelka, cid kasta oo u nugul in la dhibo.
Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.